Deedna marka inta saxaafaddu igaga horeeyey, Maxamed Abuukar wuxuu ahaa qof diin iyo akhlaaqiyin dhisan uu ahaa, qof aana fufududeyn oo mayal adaguna ahaa, qof gargaar badan oo naxariis badan wuu ahaa. Maskaxiyanna qof marka aad u tagto oo aad waxyaalaha qaar aad kala tashato ama culeysyo qaar markay kusoo wajahaan aad kala hadasho, wuxuu ahaa qof meesha ugu dhow ama meesha ugu fudud garaadkaaga kaaga cabirayo ahaa. Walaalkeena wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahayna horta maba raagabo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qar qabta uu geeyo, Janatul Firdowsi uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno.
Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qof uu ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay u naxariisto.
Bismillaah. Ilaah waxaan uga baryaynaa horta inuu walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo. Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daran uu ku baxay xili oon bishii barakeysan Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa. Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su'aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii ka soo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaan uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo dhammaan saaxiibadiisana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kalena caruurtiisa waxaan leeyahay Ilaahay ayagana qalbiga ha u qaboojiyo. Walaalkeen waxaa waaye maanta naftiisa si walba hadaa samey lahayn ma celi karin. Waxaa waaye qadar rabbiya ahayd, gacanka xaqdaranuu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajeynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono. Qabrigana Allah u waasiciyo. Intaasaa uga baxa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.